Taliya Sanbaloolshe uu saraakiil NISA ka tirsan uu amar ku siiyey in ay waraysi ka qaadaan Qoslaaye. Yacni Alcadaala wuu u diiday waraysiga laga qaaday Qoslaaye inuu taliyaha NISA siiyo, wuu u diiday, sababtoo ah wuxuu doonayaa Alcadaala inuu mustaqbalka ku rakaateeyo in Sanbaloolshe uu kayska Ikraan Tahliil uu lug ku leeyahay. Marka daawadeel, muuqaalka share gareeya, channelkana subscribe saara, meel fogna hala gaadhsiiyo. Daawadeel, sidaad u ogtihiinba, Ikraan Tahliil waxay noqotay shay lagu campaign garaysto ayay noqotay, shay lagu campaign garaysto ayay noqotay gabadhaas. Marka Alcadaala maadaama uu waraysigii Qoslaaye u diiday inuu siiyo taliyaha NISA, taliyaha NISA saraakiisha wuxuu amray in waraysiga laga qaado. Tusaalan kuu soo qaadi, xalay commentiyaad iga bixinayseen, waadna ila yaabanaydeen. Yacni Ikraan Tahliil in uu Sanbaloolshe ku lug leeyahay oo markay weerarka casqabeen ee yacni ilinta iyo xaaska ay qubayeen in ay ahayd ilin baraankii, waxaad ku garan kartaa wariyaha idiin muuqda Xuseen Cabdulle markuu booqday ceelka jacaylka, muxuu u noqday nin nabar nool taabtay, muxuu u noqday oo loo xidhay. Yacni ceelka jacaylka Ikraan Tahliil in lagu riday waxaa sheegay oo saray oo ummadda sheekada u saray Cabdi Qoonne ayaa sheegay. Yacni ninkaa Qoonne la baxay askariga ayaa sheegay arrintaas. Ceelka jacaylka lama aqoonin. Maalinkaa uu Qoonne ceelka jacaylka uu sheegay, ummaddii oo dhan baa ceelka jacaylka diiradda ku qabatay. Wariyihii ugu horreeyey ee ceelka jacaylka taga Xuseen Cabdulle ayuu ahaa. Waad ogtihiin, Xuseen Cabdulle waa nin Abgaala, Wacayslaa, laandheeraa, dowladda meel kastoo yacni weaknesska dowladda federaalka Soomaaliya meel kastuu ka sheegaa, corruptionkuu ka sheekeeyaa. Yacni Xuseen Cabdulle wariyaha la yidhahdo waa wariyaha keliya ee ka hadli kara xataa qoyska madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud corruptionka dowladda federaalka ay ku hayaan. Waa wariyaha keliya ee yacni ka hadli kara. Xataa waa wariyaha keliya ee xaasaska Xasan Sheekh wax ka sheegi kara. Waa wariyaha keliya ee waxa weeye Jihaan Xasan Sheekh dhibaatada ay golaha wasiirada ku hayso wax ka sheegi kara. Waa wariyaha keliya ee dhulboobka uu muxuu ahaa guddoomiye Madaale gobolka Banaadir uu ku hayo wariyaha keliya ee ka hadli kara wey. Weligii ma aragteen marka isagoo la xidhay? Waa Xuseen Cabdulle oo wiilkaa idiin muuqda ee channelka SYL TV iskale wey. Weligii isagoo marka loo xidhayo corruptionka dowladda uu ka sheekaynayo iyo yacni goldaloolooyinka dowladda federaalka wuu ka sheekeeyaa e, weriye Xuseen Cabduloo la xidhayo weligiin ma aragteen? Markii uu tegey goofka Caligaroobku ka dulbaxay ee ceelka jacaylka la yidhaahdo, maxaa loo xidhay Sambaloolshe? Taliyaha NISA yacni wuu cusbaaye, markii uu tegey wiilkaasi ceelka jacaylka muxuu u xidhay hadduusan Sambaloolshe wax ka ogayn yacni meesha ay martay Ikraan Tahliil? Daawade, caqli yeelo. Wuxuu yidhi caqli yeelo oo garaad ku darsuu yidhi, yacni garaadkiinna siyaadsada. Yacni weriye Xuseen Cabdulle dowladda galdaloolooyinkeeda iyo meelaha ay liciifka ka tahay iyo weaknesskeeda wuu ka sheekeeyaa, lama xidho. Corruptionkuu ka sheekeeyaa, lama xidho. Qabyaaladda iyo eexda qoyska Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud yacni uu ku kaco ayuu ka hadlaa. Xasuuqa iyo shirqoolladii ciidamadii federaalka loo dhigay ee lagu baabi'iyey ayuu wiilkaasi ka hadlaa, lama xidhin. Markii uu tegey ceelkaa goofkaayee Caligaroobku ka baxay, muxuu Sambaloolshe u xidhay? Boog buu taabtay, sooma? Boog buu taabtay dee. Boog in laga hadlo aan loo baahnayn ayuu Xuseen Cabdulle taabtay. Marka taasaa keenaysa in yacni kayska Ikraan Tahliil isku tuurtuur uu galay, caawana ay isku haystaan Sambaloolshe iyo Alcadaala. Xaqiiqdu saas weeye, xaqiiqdu sidaas weeye. Yacni Maxamed Cabdi Qoone dablaha la khalday ee laga yaabo shirqoolkii ugu horreeyey ama mishinkii ugu horreeyey inuu fuliyey, wuu eedaye, waa la xidhay. Waraysigiisana ummadda ayaa loo soo bandhigay. Ninkii taliyaha ahaa ee khamriga iyo drugska magaalada Muqdisho soo gala intuu dadka waxa weeye ka qaado oo ku xidhxidho isaga isticmaali jiray ee cabbi jiray ee ummaddana lacagta intii la siiyo ifka ka qarin jiray.
Waa Qoslaaye, maxaa waraysigiisa loo soo dayn waayo? Maxaa waraysigiisa loo soo dayn waayo? Timir laf baa ku jirta. Waraysigiisu meelo fog buu taabanayaa, rag mas-uuliyiina ayuu dabada la gelayaa, taasaana keentay in waraysigiisa la soo dayn waayo. Marka waraysiga Qoslaaye sababta loo qariyey, waraysigaasi xog fara badan oo yacni shirqoollo u badan oo siyaasiyiin waaweyn taabanaysa ayaa waraysigaasi ku jirta. Sidaa daraaddeed buu flash diskiga waraysigaa lagu duubay wasiirka, yacni wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, wiilka wasaaradda warfaafinta u afduuban tahay ee TV-gii qaranka maala ee waxa weeye warbaahintii dowladda ka yeeshay wasiirka warfaafinta kana dhigay buul maqaarsaara, waa Daa'uud Aweyse. Wiilkaas Alcadaala la baxay ayaa waraysigii Qoslaya laga qaaday, maadaama uu yacni taliye Habargidira yahay. Flash diskigii baagiisu ku wataa, shandadiisa ayuu ku wataa, xataa gurigiisa kuma aaminayo. Markii uu yidhi taliyaha cusub ee NISA Sanbaloolshe, markuu yidhi war qos Alcadaalow, ninka yacni aan waraysigiisa dhegaysana ken, markuu yidhi xarunta NISA, wuu ka diiday. Aan wada dhegaysana wayogow igu soo wareeji, xataa ma aan wada dhegaysane, waraysiga Qoslaaye ii keena ayuu yidhi ninka la baxay Sanbaloolshe. Waa lagu gacan saydhay. Taasaa marka keenaysa mar labaad in yacni taliyaha NISA Sanbaloolshe saraakiil uu ku amray in waraysi Qoslaaye laga qaado, waraysigaa oo isaga lagu dahirayo oo laleeyahay yacni taliya Sanbaloolshe waxba kama ogeyn shirqoolkii iyo meeshii ay martay Ikraan Tahliil, waxba kama ogeyn. Yacni wuxuu doonayaa, maadaama ninkani waraysigii u qaday uu u diiday, taliyahana waraysigaasi xogta ku jirta ay taabanayso, wuxuu doonayaa waraysi gacan ku rimisa oo khasaba oo laleeyahay taliyaha maxbuuska sidaa iyo sidaa odho, sidaa iyo sidaa ha odhani laleeyahay ayaa la doonayaa in laga qabto. Oo yaa doonaya inuu ka qabto? Waxaa doonaya Sanbaloolshe inuu ka qabto. Olreadina in laga qabtaa ma tuunsanahayba. Saraakiisha in la amray waan maqlay, laakiin in laga qabtay in kale ayaanu hubine. Saraakiisha inay waraysi ka duubaan Qoslaaye, taliyaha NISana u keenaan wuu amray. Waraysiga marka waxaa lagu dahirayaa ti yacni Sanbaloolshaa lagu dahirayaa Ikraan. Yacni xaaladeedaad waad ogtihiin. Ninkii la baxay Fahad Yaasiin cajalad dhammaad iyo bilow ka hadlaysa Ikraan Tahliil buu haystaa, wuxuuna la sugayaa xilligu doorashada soo dhawaatuu la sugayaa. Wuxuu doonayaa in uu yacni rag badan dhiiqeeyo shaarkooda ayuu doonayaa, oo ugu horreeya Rooble, uu ku jira Mahad Salaad, uu ku jira Cabdiraxmaan Cabdishakuur, uu ku jiro muxuu ahay Odowaa, raggaa isku reerka, uu ku jiro Alcadaala iyo ninkaa waxa weeye khawaarijta ugu jira ee hebelkaa karatee la yidhaahdo. Yacni ayuu doonayaa inuu ku dhiiqeeyo ninka la baxay Fahad Yaasin. Iyaguna waraysigan ay Qoslaaya ka duubeen labadan koox is haysa, Sanbaloolshe iyo wiilkan waxa weeye wasaaradda warfaafintu u afduuban tahay, labada waraysi ee ay kala qaadayaan ee miduna xaqiiqda yahay ee iskii uu warramayey taliye Qoslaaye, miduna gacan kurimiska uu yahay ee laleeyahay saana dhe saana hadhihin laleeyahay, ayay doonayaan iyaguna inay xilliga doorashadu soo dhowaato inay la soo shirtagaan oo ay ku kaambeyn garaystaan. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Dadkaasaan wax ka sugaynaa. Marka dadkaa dadqalatada ah ee beenaalayaasha ah ee timirtii Danab iyo qamadigii Danab, kabihii buudkee waxa weeye ciidamada militariga Soomaaliya suuq Bacaad iyo Bakaaraha lagu kala gataa, sida kabaha caadiga sboortiska ayaa loo kala gataa. Waad arkayseen wasiir Tugtog ciidankii Turkiga loo dirayey dharki iyo waxa weeye agabkii ay wateen bacamiike inuu yidhi ku qaata. Ummaddaasaan wax ka sugaynaa. Daawadayaal, muuqaalka sheergareeya. Waraysigaa gacan kurimiska ee Qoslaya laga qaadi doonana yani waan soo daynaynaa hadduu Eebba idmo markuuna soo gaadho. Walaasheen Qaali Guhaadna ilaa cadaalad ay gabadheeda ka hesho oo raqay ruux ay ka hesho Ikraan inaan ka hadalno joojin mayno. Muuqaalka sheergareeya, asxaabtiin la wadaaga. Wasalaamu calaykum.